Ugu yaraan toddoba askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka xagjirka ee Taalibaan, kadib markii ay dhammaatay 3 maalmood oo xabad joojina maalmaha ciidda awgeed. Wahiid Shaykar oo ah afhayeenka gobolka Barwaan ayaa sheegay in weerarku ka dhacay dooxada Garbaan Feley ee waqooyiga caasimadda Kaabuul xilli hore Osaka, waxaanuu xaqiijiyeen toddoba askari lagu dilay weerarkaasi, mid kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, ururka Taalibaan ayaa dhinacooda ku eedeeyey ciidamada dowladda inay weerarka cirka ah ku dileen toddoba qof oo shacabka galbeedka gobolka Saabila. Hase yeeshee, guddoomiyaha gobolkaasi wuxuu sheegay in weerarkaasi lagu dilay 18 ka tirsan maleeshiyaadka Taalibaan. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Afghanistan Maxamed Ashraf Ghani uu amray in la sii daayo ugu yaraan 1000 maxaabiis ah oo ka tirsan Taalibaan. Ururka Taalibaan ayaa isagu dhaqdhaqaaqyo ka sameeya gudaha Afghanistan iyo sidoo kale magaalooyinka u dhow. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.